Weli waxaa taagan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Dhinacyada ayaa weli ku kala jooga magacaabistii wasiirka amniga gudaha iyo diidmadii madaxweynaha ee habka uu ra-iisul wasaaraha u maray xil magacaabistaas. Waxaa socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada mas-uul oo ay wadaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisuu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu baalmaray dastuurka markii uu dhaarinayay wasiirka uu u magacaabay amniga gudaha. Haddaba maxaa ka jira eedeynta guddoomiye Mursal? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Axmed Nagaashi ayuuna u waramay.
Soomaalidu waxay tidhaahaa, ilmo yaroo ooyaya ayaa la weydiiye o layidhi, "Maxaa ku haya la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi anigu awalba aabo ooyayey ayaa haddana weyli igu joogsatay." Imika waxaan leeyahay, Soomaalidu iyadoo iska liidataa marka horeba iyay ku meel gaar iyo isqabqabsi gashay, iyadoo waxa sharciga la yidhahaa marka horeba aan sharciga la dhigtay ee lagu heshiiyey ee loo shiray ee meel la dhigtay aan raacayne, kolba wixii la doonayay ee qof ay la noqoto ama uu jecel yahay la raacayay. Marka imika waxaan leeyahay, I don't know Mursal wuxuu ku hadlayo. Mursal jagada uu ku hadlayo, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaad, qaarkii waaba la doortay, qaarna doorashay u taagan yihiin. Marka anigu meesha uu ku hadlayo iminka hadda uu ku hadlayo ma garanayo. Ta labaad waxa weeye, qofka marka la magacaabo waa la magacaabaya, wuu shaqaynaya, dabeedna waa la dhaarinaya. In markii wakti loo helo ee wakti loo helo ama cidi fadhida oo la shaqaynayo, cidda fadhidaa ay socota ayaa la dhaarinaya. Wax la yidhaaho guddi joogtee maba jirto, distoorka kuma taalo. Distoorka lagu qoraa guddi joogto oo dabeedna sharci dejisa oo fadhiisato halkii baarlamaanka gasha ayaa jiri jirtay oo jirtana meelaha qaarkood, laakiin maba lihiin inagu guddi joogta oo sidaasa oo distoorku dhigayo oo qorani ma jirto. Haddii mid ka mid oo matal doorashadii galay oo laba bedelay, guddigii joogtada bay noqonaysa. Laakiin kolleyba ninka la magacaabay ra'iisul wasaare wuu magacaabi karaa, waanu shaqayn. Qodobka 100aad baa u ogolaanaya ra'iisul wasaaruhu inuu wasiir magacaabo ama eriyo.
Marka doodda Mursal ee ah haddii aan baarlamaankii la hor keenin, waddankiina aanu ka jirin firaaq baarlamaaniyihi oo baarlamaankii hore uu isagu guddoominayey uu sii shaqaynayo, in isaga iyo baarlamaankiisii si uun loo hor keeno miyaanay ahayn oo aanu halkaa qodob haysanin Mursal?
Sidee loo horkeeya? Wuu shaqaynaya baan ku yidhi. Marka baarlamaan la helo kii cusub yimaado, haddii hadda kii hore aanu function garaynayn, marka ka cusub yimaado wuu shaqaynaya, marka wakti loo helana waa la dhaarinaya.
Mursal waxau warqaddiisa ugu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha inuu ka fiirsado go'aankii uu qaaday, maadaama oo siduu u yidhi dalku uu marxalad xasaasiya marayo. Ma waxaad leedahay xataa ma laha ugu yaraan tala soo jeedinta noocaasa inuu ra'iisul wasaaraha ku yidhaahdo tallaabooyinka qaar ka fiirso?
Awood uu Mursal ku yidhaaho ka noqo oo talo ku soo jeediyo uu leeyaho ka noqo ma jirto. Hadda sharcigu ma fasaxi maayo meel awood caynkaas meel loo ku siinaya ma jirto.
Haddii baarlamankii cusbaa aan la dooranin, kii horena sida aad carabka ku dhufatay sharcigu uu dhigayo in aanu awood lahayn, ma sii shaqayn karayaa xubintan uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu, wasiirkan cusubi, oo shaqadiisa ma sii wadan karaa? Dhaarinta uu dhaariyey wasiirka cadaaladuna ansax ma tahay?
Dhaartaa ninkaasi dhaariyey, wasiirka cadaaladdu dhaariyey, waa sax oo inuu dhaariyo waa tahay, laakiin dhaartii baarlamaankuna weli way sugaysaa, laakiin waktigeeda haddii kan aanu shaqaynayn, kan cusub markuu yimaado ayaa shaqadaa gelaya oo dhaarinaya.
Arrintan iminka khilaafku ka taagan yahay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha khilaafkan soo dhex galay, ma la odhan karaa waa arrin ku salaysan dastuurka oo dastuurka Soomaaliyana qabyo ka jirta ay saamaxayso inay khilaafyada noocaasi dhacaan?
Anigu markan dastuurkaan ogaa ama dastuurka aan aqaano, wax caynkaas oo dhibaato ah iyaga Soomaaliya isqabqabsadka ayaa keenaya e, laakiin sharcigu waa sax. Matalan waxay lagu odhanaya madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada. War taliyaha guud ee ciidamada waa sharaf. If the head of state waa taliyaha guud ee muxuu ahaa ciidamada, waa sharaf ee shaqo maaha, operational maaha, waa ceremonial. Hadduu taliye guud yahay, dastuurka lagu qori lahaa shaqadiisu waxay tahay taa iyo taa iyo taa weeyaan baa la odhan lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, oo Axmed Nagaashi uu waramayey.